Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta channelka Cabdikaafi Show, kuna soo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka hore waxaan uga hadalnay sidii loo sameeyo yacni masejo fake ah, yacni wada sheekeysi fake ah, sida loogu sameeyo iPhone-ka. Kanna waxaa kaga hadlaynaa sida loo sameeyo Samsungada iyo telefoonada Android-ka ah. Okay, hadda waxaa isticmaalaa telefoon Android ah, Samsung waa ku isticmaalnaa. Kadib waxaa soo degsanaya application la yiraahdo Fake Chat. Okay, Fake Chat waxaa soo gelaysaa Play Store-ka. Play Store markaa soo gashay, halkaas qor searching, waxaa ku qoraysaa Fake Chat. Okay, Fake Chat markaa qortid, waxaa soo degsanaya applicationkaas. Ana hadda hore soo degsaday, kadibna waa soo furnaa. Okay, applicationka waa kasaana kusoo muuqanaa. Marka applicationka markuu saan kusoo muuqdo, halkaas kore saa ujeed meesha WhatsAppka ku qoran tahay. Marka hore waxaa igu qornaa Fake Chat ku qornaa halkan, saalo saano ahaa marka hore. Okay, Fake Chat marka hore Fake Chat ahaa. Kadibna halkaas taabo, qoraalkaas dul taabo, waxaa kusoo baxayo qoraalkan. Waxaa ku qoraysaa oo keliya WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Okay, hata ujeeda halkaas waxaa ku qoran WhatsApp. Sidoo kale wuxuu leeyahay sidii WhatsApp oo kale status, calls, wax dhan uu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan diyaariyo fariimahan. Kadib calaamad oo fariintii diyaarinay. Kadib halkaas internet magaca gelinay qofka ama lambarka. Hadda qofaan ku save gareysnay oo kale 252, tusaalihii yani mobilkaas ku isticmaalna oo kale. Calaamadaas sawirka soo saarno, xasaal kheyr noo saar. Kadibna halkan waxaa noo online, online tick saar si aa u aragtid online inuu yahay. Typing tick saar ama status texting, status texting maxaa la status text waqtigaas noo ahaado. Kadibna haddaa rabtid ninkaas inuu yani typing hadduu soo qorayo inaad dhehaysidna, typingkaas tick saar. Aan proobeyna marka. Okay, hadda ujeedid waxaa saarnay sawir numberka, kadibna save aan leenahay. Save markaa dhahno, yani soo furo qofka. Kadibna wuu markaa soo furtid, halkaas ujeed typingkii wuuna saaran yahay. Hadda ujeed WhatsApp rasmi ah, applicationka hore waa ka fiican yahay. Kadibna halkan waxaa ku qoraysaa assalaamu calaykum. Inta ujeedid falaartii oo kale uu leeyahay oo geeskan anaa diray, wacalaykum salaam. Gedi falaarti, wacalaykum salaam, qofkaan soo diray, xaaladaada anaa diray, fiican, asaa soo diray. Sawirna waa ku dari kartaa oo yacni maxaa sidii WhatsAppka oo kale, wax ma kala duwan. Okay, mida kale oo ah yani check markskane. Kadibna waxaa dul riix, markaa dul riixdid delivery set, yani delivery statuska qaybta hoose taabo ilaa oo yani check marks iska bedelmaa yaa iska bedelaan. Haddeer waxaan ka dhigaa mid aan la aqrinin. Okay, save aan dhaho. Hataa ujeedid wuxuu iska dhigay mid aan la aqrinin. Okay, applicationka sidiis kale wuu fiican. Typingka inaa ka dejiyo, typingka waa ka dejinaa. Typing haddaa rabo yani screenshot oo typing inaan qaato, typing waa saaraa. Marka qofkaan saa ujeedid hadda last seen online waaye, hadda waa ku jiriyaa. Lambarkan waa sidaas, lambarka waa sidaan. Call yani call ma laha, call ma loogu talagelin. Halkaan saa ujeedid WhatsApp oo rasmi aan wax aan ka bedelnayn. Marka asxaabi, waxaan filaya muuqaalkan inaan ku caabiyey. Like saar muuqaalkan haddaa ka heshay, sidoo kale gambaleelkana furo si aad ula socotid update walbo ama muuqaal walba ka soo gelino. Applicationkan wuxuu shabahaa sidii WhatsApp oo kale. Bye bye.